Lagu tukado. Idan salaada iyada ah waqtigeeda in lagu tukado, waxyaalahan ka faa'iidna waxaa ka mid ahaa gaarinimo, qoftu inay yani noqoto qof gaari ah, sababtoo ah salaada duhur waa ogtihiin, waxaa la tukadaa xilliga qadada la karsanayo. Marka salaada markii lagu yidhi duhurka markii la addimama, adiga ragcadihii sunnada ee ka horreeya afarta ahaa tuko, kadibna Allahu akbar markii la dhaha salaada gal, kadibna iyo markii la aqimo intii kala dhammaystir, reerkiina ay kaa sugayaan iyo zawjkii qado, waxay kugu qasbaysaa dantu inaad qadada iyo mawduucii reerka ahaa aad ka baaraan degto waqtigii salaada intaama la gaadhin. Marka haweenka qaar ama annagoo fara badan waxaan ku faa'iidnay qadadii waqtigii la karin jiray waqti ka horeeyaba inay yacni ay diyaar tahay, taa oo ka mid a gaarinimada, yacni wax qofka waxyaalaha aan ka faa'iidnay ka mid tahay salaada waqtigeeda la tukanayo. Waxaa kaleeto ka mid a waxyaalahan ka faa'iidnay albaxthu, yacni qofku inuu raadiyaba, maxaa la dhihi jiray, inuu intuu wax gogolgareeyo ama uu kitaabo uu daalacdo oo wax soo akhriyo, inuu wax hagaajin karo, uu dad intuu, maxaa la dhihi jiray, hor istaago uu mawduuc akhrin karo ama uu raadsan karo oo yaqaano sida loo baxtiyo. Faa'iidooyinka kaleeteen gaadhna waxaa ka mid ah kayfiyatu dacwa, dacwada qaabka loo gudbiyo inaad iyadana barato. Waxay leedahay marxaladooyin loo soo maro. Waxyaalaha aan ka faa'iidnay bay ka mid tahay. Lidaa sidaa darteed waxaa arkaysaa gabdhihii gruubkan tababarka intuu u socday, intuusan dhammaanin tababarka isaga ah, bay magaalooyinka daafihiisa dacwada gabdhaha ku jira ay qayb ka noqdeen oy muxaadaraad soo jeediyaan. Marka taasna waxay ka mid tahay mirihii inay qaabka kayfiyada dacwada loo gudbiyo dadka looga qayb qaadan lahaa ay barteen. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaalihii aan ka faa'iidnay tarkul cajsi, qofku inuu ka tago tarkul cajsi walkasal, qofku inuu ka tago cajsiga iyo wahsiga, taas oo, maxaa la dhihi jiray, ku ah nolosha ibni aadanka ama bulshadeenna islaamka. Inuu qofku caajis iyo kasal uu ku dhaco waxay ka hor istaagaysaa wax walba oo aakhirada iyo dunida, aakhira iyo adduunba ah. Saas darteed waxaad arkaysaa innaga kitaabkii munasalka ahaa iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee laynoo soo dejiyey waxaan la baran la'nahay cajsi iyo wahsi, sababtoo ah waxaan haysanaa maraakis telefoonkan ay ku wada jiraan wixii la baran lahaa ee, maxaa la dhihi jiray, jahliga looga bixi lahaa. Waxaa la haystaa fursad oo berigii dameeraha la dhaamin jiray, baadiyaha la joogi jiray, lama joogo. Fursaddaa marka waxaa looga faa'iidaysan layahay cajsi iyo kasal. Marka waxyaalahan ka faa'iidna waxaa ka mid ah qaabkii looga tegi lahaa cajsigaas. Saas darteed ba waxaa arkaysaa innagoo islaan ah baan diinteenna waxaan u daba fadhinaa, haddaaba nahayba caalamul islaami, diinteenna waxaan u daba fadhinaa gaalo. Maxaan u daba fadhinaa gaalada? Maynaan baranin diinta islaamka. Maxaan la baran lahanay? Jaanislaan mayna haysa, cajsi iyo kasal nafta la xiriira, taas oo qofka marka dambe nolosha ka ridaysa. Taana qaabkii looga takhallusi lahaa ama looga gudbi lahaa ayaa nala baray iyadana. Waxaa kaloo ka mid aha mawduucyahaas intaan ku guda jirnay wixii aan ka faa'iidnay ammaana, qofka inuu guto ammaanada, taas oo hadda, maxaa la dhihi jiray, zamankeenna zamanul aakhirka ahaa ammaanadiiba ay dhammaato, qof la aamino aysan jirin, oo maxaa la dhihi jiray, inuu qofku kow awalan uu guto ammaanadii Ilaahay isagu uu ku lahaa oo ahayd inuu Ilaahay adeeco, macruufka inuu faro dadka iyo waxyaalihii la midka ahaa. Marka ammaanadaas naftaada ammaanay kugu tahay, wax walba oo yacni ammaano kugu aha inaad gudato. Waxyaalihii waxay ka mid ahayd aan dhaqan gelinay aan ka baranay mawduucaas isagaa qaaliga ah intaan ku guda jirnay. Wax yar haddaan tusaale ahaan aan dib ugu noqdo mawduuca intaan ku guda jirnay, thiqatu nafsi maalinkaan qaadanaynay ayaa waxaa la yidhi mawduucyada mawduuc kasta wuxuu watay arrimo, maxaa la dhihi jiro, la xiriiro oo acmaasha camaliga ee la qabto. Marka waxaan ogaanay farqi inuu u dhexeeyo inaad cilmi barato iyo inaabad cilmigii laftirkiisa aad ku camal fasho. Idan inta cilmi taqaana ha yaraate, laakiin aad bay u badan tahay markii loo babac dhigo intaan ku camal falayno. Marka waxaa faa'iidada meesha iiga soo baxday aniga waxay ahayd maalinkii koowaad baa waxaa la yidhi qof kasta waa inuu saacadiiba waxaa ku jirtay 10 daqiiqa waa inuu qur-aan akhriyo. Qof kasta waa inuu 10 daqiiqa qur-aan akhriyo. 10kii daqiiqo ee ugu horreysay marka Waan fiirinayno ilaa saacadda meel bay ku qorayd. Waxaa la yidhi wax walbo acmaala waa la sixi jiray bishii, waana la soo qori jiray. Marka 10kii daqiiqo fiiri, maqlo bog waa maba dhammaanaysaba, tu kale bog ilaa xisib aan bogay. Waxaan ogaaday marka 10ka daqiiqo inay tahay yacni qofkii Qur-aan ku akhriya inay ahmiyad weyn u leedahay. Midaada kaleetana, 10ka daqiiqo ee Qur-aanka markaan akhriyay xisib baa waxaan ku baraarugoon isiri, 10 daqiiqo haddaabad xisib Qur-aan akhrinaysa, salaadaha meeqa daqiiqaa tukataa? Waan xisaabiyey iyagana. Salaadii oo ugu badneedan tukaday waxay noqotay 7 daqiiqo. Waa midda ugu badnayd oo yacni ugu sunan badan, 7 daqiiqo. Kuwa qaar waxay noqonayaanba 2 daqiiqo. Idan markaan isku wada daray 10kii daqiiqo Qur-aankaa iyo shantii waqti salaadahoodii iyo adkaarihii salaadaha waajibka ah markii laga baxo kadib la akhrinayay oo waajibna looga dhigay qofku inuusan kicin ilaa uu akhriyo adkaarta waaridkeeda soo aroortay salaad walba dabadeeda. Marka macal adkaarihii markaan ku daray waxay isla noqotay hal saac. Idan qofka ibnu aadanka ah wuxuu haystaa 24 saacadood habeenkii maalinkii. Hal saac bay isla noqotay salaadihii, Qur-aankii, adkaartii. Maxaa soo haray? 23 saacadood. 23 saacadood guriga shaqada laga qabto ugu badnaa waxay noqotay 5 saac. Markii quraacda, qadada, dharka guriga la isku daro 5 saac, waxaad ku dartaa hal saac, 6 saac. Okay, intii kale waxay noqotay maalaa yacni waqtigii ugu badnaa ee 24kii saacadood aha. Waqtiga waxaa jiifka waxaa ugu badan, qofka ugu badan uu sexdaa 8 saac. Idan waxaa soo baxaysa 6 saacadood oo qofku waxna uuna baranin, waxna uusa akhrinin baa soo baxaysa, oo meel ay ku baxdana aan war loo haynin. Waxyaalaha aan ku baraarugnay, faa'iidooyinkaan ka faa'iidnay.